Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabtayda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh soo dhawaada. Haddaa hore ila joogto, soo dhawow. Haddaad cusub tahay, soo dhawow. Markasta roog casaa ku yaal, qalbigana qol baa ku leedahay, qol baa ku leedahay. Maqsinkayga kusoo dhawaada, jikadayda kusoo dhawaada, kusoo dhawaada jikada Nadiifo Qaran. Ya jikada Nadiifo Qaran kusoo dhawaada. Waxaa rabto dalabka adaa samaysanaysa, adaa sheegana, waa kuusoo samayna. Soo jikadayda waatan, kusoo dhawaada. Ereygaasna yaa layga bilqaysanaa iskale. Jikadayda kusoo dhawaada. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyaro yaryar oo bishaan aada iigu soo biirtay. Waa dhalinyaro hadda ogaada, haddaa hooyo dhalinyaro noqoto way ku abaalgudayan. Wax la gashado ama maaragtay lagu faano, ya wax lagu faano ama wax la gasho. Walaalayaal, maanta kaamirada iga xuna, taleefonka maanta waa diidan yahin wax duube. Waxaa ugu fiican dhalinyarada baa ugu wanaagsan wax la gashado. Ma maqasheen? Wax la gashado dhalinyarada ugu fiican. Dhalinyaro badan baa igu soo biirtay. Weliba waxaa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wiilasha yaryar ee igu soo biiray, iina sheegay meelaha ay ka yimaadeen. Qalbigaygaad ku nooshihiin, waa ini xasuusanayaa, waa ini ogahay. Mar kastana waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada in leeyahay. Sidaa ii jeceshiin baa inii jeclahay. Arrintaas inaad isoo raacdaan, inaad comment fiican iisoo qortaan, inaad maaragtay isoo salaantaan idinkoo dhalinyaro ah, waa waxaan inii koolkoolinayay, waa waxaan inii raadinayay, waa waxaan inii ka sugayay, waa waxa aan u dhibsado mar walba, keentayna inaan YouTube iska daayo, Facebook soo galo 4-5 sano ka hor. Bay kow ka tahay jacaylkiinu ahaa wixii isoo geliyay meeshaas. Sidaan u heli lahaa bal hal mar dhalinyaro xisaabtanta, sidaan u heli lahaa bal hal mar dhalinyaro wacyiga ay ku jirto wacyi ka duwan gasha, tii baana maanta hayaa. Idinkaana ku mahadsan, Ilaahay weynahabaase kowda hore ku mahadsan, ka dambe idinkaa ku mahadsan. Waana idin salaamaya, aad iyo aad baana idin salaamaya. Welina waa inii baahnay, sababta anoo dhalinyaro haystaan, hooyo anoo dhalinyaro haysta, bal inta aan haysta fiir. Gabar baan ahay, hooyaan ahay, dhalinyaraan haystaa oo aan jeclahay inay isku xiraadaan. Haddana dadkaan ka dameeya, qof kasta wuxuu i dhahaa, "Ha, waxaa wada cidina ma rabto." Sidee ku dhici kartaa? Maba dhici karto waxaaso, taas ma dhici karto. Hadda waa inaad beenisaan. Waad bilowdeen, waan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Thank you so much baa in leeyahay. Subscribe-ka iyo like iyo share-ka mar kasta waa inii baahnahay. Wiilasha ila soo xiriiray ee dheheen WhatsApp ley baan nahay, WhatsAppkaanu rabnaa barnaamijyadaada inaan geysano, waa geysan kartiin. Magaciina waan qoray, markuu copyrightku iweydiiyo waan ini aqaanaa. Marka aada iyo aad baa inii salaamayaa, waadna mahadsantihiin. Intaas waa mahadcelintii dhalinyaradaydii, ilmahaygii, wiilashii gabdhihii bishaan aadka iigu soo biiray. Thank you so much baa in leeyahay. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkaas inii muuqda. Ninkaa waa ujeediin baa umalayna, walaalayaalow. Ninkaas yaa war, ninkaa waa ujeediin baa umalayna, iyo gabdhaha agtaagan, soo ma? Intaba waa ujeediin. Ninkaas waxa weye waa nin khatara horta, aada buu khatar u yahay. Suga bal aan soo dhaweeye. Ninkaas aada buu khatar u yahay. Waa nin macallina oo weyn oo gabdhaha yaqaan habka gabdhaha loo bahdilo, habka gabdhaha loo caayo. War heedhe, kaalay, waxaa buu yaqaanaa. Wiilkaas waad ogeydeen, isagaa afkiisa ka qirtay maxkamad intuu tegay inuu 30 taleefan u dhacay, 30 gabdhood inuu dhacay oo xumeeyey. Laakiin midda iigu yaab badnayd oo aan rabo hadda inaan ka hadlo waa labadaa gabdhood oo meesha taagan iyo hadda wiilkaasu sida uu macnaha uu barnaamijka u bedeli doono. Wiilkaas dadkuu dhacayay, quruxdaasuu horta leeyahay. Horta nin oo tuug nimo gaajo u haysa maahayn, laakiin waa nin brograamyo kale formationadiisa la iisoo diray, barnaamijyo badan buu ka shaqaynayay ninkan. Haddaad dhegeys formationadiisa hesho, waad yaabaysaa. Aad baan horta ugu mahad celinaya dadkii formationadan iisoo diray, because waa la yaabay anigu. Ka dambena saaxiibada iyo dadkii qaaliga ahaaba formationadiisa iisoo diray. Ninkan gabdhahan iyaga meesha way imaadeen, alaabtu dhacayo 30 buu sheegtay. 30kii taleefona uu sheegtay bay iyagu isdheheen, "Allayle, waad ku jirtiin." Laakiin maxay kala kulmeen?
Marka gabdhahana wax baan dhihi rabaa, isagana wax baan dhihi rabaa. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhahan ka hormarayaay, adiga oo maaragtay qofka hadduu wax kaa haayo oo aada hubto inuu wax kaa haayo oo horay aada u wada xiriiri jirteen ama horay farmeeshino iyo warar iyo wax uu kaa haayo, haddaa og tahay ya qofkaas si kalaa loogu markhaanti furaa, si kalaa loo maraa, laakiin lama hor yimaado, because waa is ogtiin waxbaa idinka dhexeeya. Haddaad rabto qofkaas in aad maalin un ka aarsato oo si uga baqaysay oo qofkaas uu qof ku afduubanayay ama qof toorji kugu haysta uu ahaa oo aad rabto maalin inaad ka aargoosatana, day way kalaa jira oo qofkaas ama hadallaa laga rikoor garaystaa ama maxay ahaydtay wax badan baa layska ilaaliyaa, ama marka horeaba oo aad imaanaysaa la sheegaa, la dhaha qofkaas dhibkaas ii geystay, xiliyadaas ii afduubay, waxaasaan samaynay, saasay ahayd. Midna may dhihin, way soo hor istaageen. Qaladka ay leeyihiinna waan saaraya. Horta gabdhaha inuu wiilku sidaa u galo, ilaa gartuu Ilaah bay taqaanaaye, anigu waa ku raacsana. Sabab idhaha marka maxaa ugu raacsantahay idhaha Nadiif Qaran? Waxaan ugu raacsanahay fidyo baa anigu haya oo la iisoo diray. Hadda ma rabo inaan halkaa geliyo, waa booliis iyo hawlihiis iyo afaarihiis waay. Laakiin fidyowgaas gabdhaha markay imaadeen oo nimankooda ay la socdeen oo ay wiilka ku markhaanti furayeen, ya si xaddaaf ah oo xataa aan macquulgal ahayn ama aanay ahayn qofka xataa haddaa rabto inaad ka yaxyixiso aanu uu ku guban karo bay horta ku dhaqmeen. Isaguna dee nin ishuba oo naagahan farakaha ayuu ahaaye, waxaweeye wuxuu isku difaaci karay buu sameeyey. Ka dambena waxaa aragteen baa ka dhacay oo kolley waa ka warhayseen. Iyagina waxay ka qaadeen guri la-aan, raggoodii baa ku furay. Isagii waxyaabo badan oo caddaynuu soo bandhigay iyagu, laakiin in teleefon laga dhacay keliya sheegeen iyagoo. Marka gabdhahu idinkoo is og, gabdhaha kalsooni xumada iyo doqonnimada iyo maaragta caqli xumada haysataan la yaabo anigu. War adoo is og inaad ama sawir dirtay ama nin ajnabi ah ama beri aan lagu qabin ha sawir la gal, ama maaragtay adoo lagu qabo sawir la gal, aad sawir la gasho wax adigiyo isagoo isla sawirana aad hay u haysto, in aad marka horeba wax kastoo lagaa haayo ama wax kasta oo qofkaas gacantiisa ku jira waad og tahay aad ku dooday ahayd. Gabdhahana hadday ogaayeen farmeeshinada uu ninkaanu soo bixiyey in laga haayo, kowa inay ninka taa ku eedeeyaan bay ahayd, oy dhahaan ninkan meel aanu maraanu weynay, wuuna afduuban jiray, ragga iyaga waa kala baqi jiray, annagu waa cabsan jiray, dee kaasuu nagu sameeyo, kaasuu nagu sameeyo. Isaga nafkiisa ma soo saari kareen, kumana dhiiradeen inuu wuxuu soo bandhigo soo bandhigo. Laakiin waxbaa gabdhaha ka qaldan, qaladka iyagu nafkooda waxbay ku leeyihiin. Marka gabdhow, idinka nafkiinu marka hore kantaroolaada. Naag nin qabo nin kale horta maxay ula sheekaysataa? Maxay ula sheekaysataa? Waa dembi, because iyadaas qajaamada. Adigoo marka gabar la qabo ah, in 2 wiig ka hor ama 3 wiig ka hor ama 4 beri ka hor intaan lasoo xirin aada la xiriirto ama aad waqtiga xataa aad is aragteen dhaydkaas uu tusaayo, de waa qalad. Inuu marka maradu kaa dhacayso maalin uun waa inaad ku xisaabtanto. Horta meesha idinku isdhigteen gabdhow baa ku dhammaateen. Weliba waxay ahayd inaad wejiga soo xirataan ee wejigiina ma idinaan soo xiran. Horta gabdhaha waxaan leeyahay good luck, Ilaahay haynii fududeeyo. Ogaadana casharna haynii noqoto, gabdhaha kalena waxa ka bartaan. Bal haddaa gabar tahay, wixii aad ka baratay oo gabdhaha arrintooda aad ka baratay ama aad ka faa'iiday ama aad u aragtay, commentiga igula soo wadaag. Haddaa aniga qalad ii aragtay iyo haddaa iyaga u aragtana, commentiga igula soo wadaag. Maxaa kuu soo haray wiilka? Wiilkan horta waxa weeye wuu hawlo badan yahay, wax badan oo laydinka qaranayo kalena way jiraan, waxyaabo badan oo laydinka qaranayaa jira. Wiilkan waa hawlo badan yahay. Wiilkanu mashruuc buu ahaa meesha jooga, mashruuc wuxuu ahaa socda. Mana aha markii ugu horreeye lasoo qabtay. Haddaad u haysataan markii ugu horreeye lasoo qabtay inay tahay, ma aha. Waa nin caadi ka ah oobi kasta oo ku yaala Muqdisho, meel kasta oo degmo ah wuu ku qoran yahay magaciisu, isagoo 100 magacle buu ku qoran yahay. Meel kasta oo oobiyana waa la xiray, stationa waa la geeyey, laakiin sakin ma fadhin jirin, hal daqiiqo ma fadhin jirin. Muxuu adeegsan jiray? Wuxuu adeegsan jiray musuq maasuq, lacag buu adeegsan jiray, weji buu adeegsan jiray, kuwo kale oo dowladda ku jiro oo maaragtay madax u ah ama dad markaa dowladda ka talinayo adeegsan jiray. Intaasay isla shaqaysan jireen. Horta wuu hawla badnaa.
Taasaa marka keentay inuu qurux badnaado, baabuurka aragteen inii wato, sidaa u cayilaado, sidaa u qurux badnaado, laakiin haddana uu ummadda dhibo. Taasaa horta keentay. Marka isagu wuxuu ahaa mawjad ku jirta dhulka ku socota, haysatana hir badanoo kusoo dhadhacaya. Wax badan baana garab u ahaa. Wuxuu haystay madax buu haystay, wuxuu haystay lacag buu haystay, wuxuu haystay musuq maasuq uu qayb ka ahaa. Marka waxaasoo dhan baa u fududaynaya. Maanta tii baad u malaysaa inay ka dhammaatay. Rag badan oo degmooyinka laga qaaday iyo isagaa isla qaraaban jiray. Rag badan oo dowladihii hore soo maray ama hadda aan xilo lahayn ama mar dhow laga qaaday bay isla qaraaban jireen. Marka waa nin tiir u adkaysnaa buu ahaa. Taasaa keentay marka inuu arrintiisa sii wato. Mana uu filayn lacagtan markii la qabtay oo arrintiisu soo baxday uu askariga u dirayo ee 2000-a, nin $2,000 oo kaash hal mar diri kara magaaja haysa. Uu telefon ma u baahan yahay? Uu dhaco telefon uu dhaco ma u baahan yahay? No. Anigaas intaasoo sanaa Maraykan joogaa, cimrigay 2000-na hal mar ma heli karo. Waad garanaysaa. Marka gaajo ma hayso, laakiin barnaamijkaa ka galay meesha dhinac walbana wuu ka qaraabanayay. Gabdhuhu wuu la tumanayay, dadka keliyaha gaduu kula jiray, dadka maaragtay dadka diluu kula jiray, kuwa qaraxyada sameeyuu kula jiray, kuwa canshuurta qaaduu kula jiray, kuwa dadka iyo musuq maasuqaas raba iyo waxaas isku xiruu kula jiray. Barnaamijkiisa wuu ballaaraa. Taasaa keenta wuu guda weynaa. Waadna aragtiin, dadku waxay la yaaban yihiin, muxuu teleefon dhacaya, quruxdaasu leeyahay. War meesha leenka markuu kaa dhaco, CID da, dadka CID da miskiin bay iska soo dhigaan, miskiin tuugsanaya bay iska dhigayaan. Meesha ay geli waayaan, isagoo tuugsanaya oo baaba'san buu iriddaa ku istaagay oo qofkii gelayay iyo kii kasoo baxay iyo waxa ka socda iyo inta jeera la yimaado iyo uu raadina. Marka cilmigaa ka galay. Laakiin aad baan uga naxay gabdhaha labada ah ee intay imaadeen kalsoonidoodu siin weyday inay si quman oo ninkan ilaa way arkaan qofka waa inaad taqaano, ilaa way arkaan ninkan inuu nin khatara yahay, inuu nin gaanjiba yahay, inuu nin masiiba yahay. Waxay ahayd inay wax badan soo xidhxidhaan, wax badan inay soo dhisaan, raggooda kasoo dhaadhiciyaan. Ilaa afaarihiisa way hayaan. Qofka aan anigu la sheekaysto ama aan isla seexano ama aan si xun isula dhaqano, dee programka waan soo dhisaya, wayna u socon lahayd. Laakiin inaa imaato, teleefon buu iga dhacay, bu Bob joog, oo markaas inta lagu wuu dhoola cadayna, wuu dhoola cadayna, ma garad ya, wuu maxay ahaytay, wuu qoslaya, aad buu u qoslaya. Waadna aragtiin. Marka waxaan leeyahay ninkan hawshiisa hawl yar maaha. Gabdhuhuna cashar bay ka baranayaan, cashar bay ka baranayaan. Naagahan iyagoo la qabo nimanka kaleeto raacaya, naagahan iyagoo suuqa galay oo maaragtay Ilaahay xaalkooda ogyahay wax qarinaya. Maxaad waxu qarini? Wixii aad tahay waa la sheegaa. Laakiin haddaa is og tahay, baraha laysma keeno. Kalsooni haddaadan isku qabin oo isdifaaci karin ama aadan markaas isku kalsoonayn, laysma keeno baraha. Marka bal arrintaas sidaa u aragto iyo ninkan howlahiisa faraha badan ee uu ku jira saad u aragto, bal ila soo wadaag commentiga xaggiisana igula soo wadaag. Barnaamijkana like-tii share-ka saar. Waadna salaamantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.